Deegaanka Soomaalida dhibaato xooggan ayaa ku bilaabatay. Shacabkii markii horeba duruufaysnaa ee dhibaataysnaa ee dulliga ku jiray ee waxa weeye dulmanaa ee gumaysiga iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo waxqabad la'aanta iyo musuq maasuqu waxa weeye uu hariye dhibaateeyey ee markii horeba noloshooda la daada dhacahayay, xukuumaddii waxay la soo baxdayba seef midii la filayeyba aan ahayn, iyadoo aan urur dagaalamaya jirin, iyadoo cid ay xukuumaddu la dagaalamaysa jirin, iyadoo dhibaato xukuumadda waxa weye shacabku ay ku hayaan aan jirin. Shacabkii noloshoodaba iskala daadaa dhacahayay ayay ula soo baxday budh iyo xadhig iyo afduub iyo xabsi iyo dhibaato. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanayey dhalinyarada la uwaarsanaya ee jeelasha laga buuxinayo. Jeelka weliba weyn ee magaalada Jigjiga, jeelkii dabaq ahaa ee waagii dhoweyd u dhistay dhinaca jare uu yidhi jeelkii dadka lagu dhibaataynaya Jeel Ogaadeen waa laga guuriyo, kan baa loo guuriyo, kan waa dimuqraadiyado, waa sidanoo dhalinyarada waxa weye waxbaa lagu barayaa. Jeelkii ayaa dhalinyarada sidaa laga siiyo, afka laga mariyey. Haddaba maxaa lagu dhibaataynayaa shacabka? Dhalinyaradu maxay sameeyeen? Maxay tahay sababta loo beegsanayo? Maxay tahay xabsigan iyo afduubkan iyo cagajuglayntan iyo jirdilkan lagula kacay dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida ama shacabka dowladda deegaanka Soomaalida oo markii horeba laba arrimood dhibana uu ahaa oo muddo dheer soo haysatay? Maxay tahay sababta xukuumaddu ay dhibaatadan kula kacday? Waan dul istaagi doonaa dhibaatooyinkaasi iyo dadka ay ku dhacday iyo qaabka ay xukuumaddu ay ugu adeegsatay dhibaatada shacabka haysata iyo sababaha, iyo sidoo kale xukuumadihii iskaga dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida isbarbardhig aan ku samayn doono. Waynu dul istaagi doonaaye, bal wax yar aynu wada daawana muuqaalka mid ka mid a dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida sida weyn looga yaqaano, isla markaana ah nin dhalinyaro ah oo samafalo ah oo ciidamo intay gaadhigiisa ugu soo galeen ay leeyihiin khasab baad ku tegaysaa, waxa weeye taliyihii baana soo amray, kornaylkii baana soo amray, waa lagu xidhayaa, ina bixi u tag. Iyo isagoo le waxa weye war maxaa laygu xidhayaa oo sameeyey? Ma warqad mabaad wadataan waarantiya? Xaggee layga soo dacwaysatay? Cidday soo dacwaysatay ma hay soo wacday iyada? War inaba raacayo oo xoog lagu kaxaynayo. Bal wax yar aynu wada daawano.
Ee waa ka Cabdi Baaruud baan ku dhahay, Cabdi Baaruud, Cabdi Baaruud ninka la dhahay aga.
Arrimaha haweenka.
Ee kornel.
Soo dhaqaaq haddaba, kaalay.
Soo qabtaata waay, ma fadhnaa waay, waa kuuna diidan yahay. Ee kor walow namar Cabdi Baaruud soo wareeg, waa kuwa korneeladana kaana leeyihiin.
Dee sabab?
Dee sababta iyagaad weydiinayna mar adba mas-uul baa tahay miya? Waad weydiinayna mari.
Laysankiisa kuma dhiibin gaariga.
Cabdi Baaruud inagee walaalow.
Ayar si degan in arrintaada aad ka dhigto.
Waxbaba horta ma jiro, horta tag bal horta meesha nagee, xafiiska nagee.
Ii garaac ruuxa ay rabaa.
Ilaahay amarkiisu waa joog wala, bal noo istaag, waa yahay, noo istaag.
Aga warqada fishaala ii keena iyo cidda i xidhaysa iyo cidda ii wada booliska. Idinku ma dadka xidhaya baa
Ninkaas aad ujeedaan eed muuqaalkiisa daawateen waxaa lagu magacaabaa Cabdi Baaruud. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxa weeye deegaanka Soomaalida si weyn looga yaqaano, waa nin waxa weye galaangal badan, waa nin samafalo ah oo dadka masaakiinta ee sida khaldan loo xidha iyo dadka waxa weye tabaalaysan iyo usoo hadla weeye. Waa mid ka mid a dhalinyaradii Jeel Ogaadeen ka soo baxday, muddada dheer ku jirtay, xilligii Cabdi Iley la dhibaateeyey, la jir dilay ee jeelka ku jiray. Anigu xilligii uu jeelka ku jiray, aniga inala hadlaya, dhalinyaradii jeelkaasi ku jirtay ayaan ka mid ahaa. Isbeddel ayaan sugaynay oo waxaan lahayn xukuumadda dhinaca Cagjar isbeddel ayay keenaysaa oo waxa weeye ka duwan xukuumadihii isaga ka horreeyey ee la dagaalamayay jabhadaha, ee la dagaalamayay ururadii deegaanka Soomaalida dagaalada kusoo qaaday, ee la dagaalamayay waxa weeye afkaarihii kala duwanaa. Wax ka duwan bay la imaan doontaa maadaama aysan hadda jirin urur dagaalamaya, waxa weeye jabhad dagaalamaysa, cid dagaal kula jirta. Shacabka deegaanka Soomaaliduna ay hadda u cilqabaan amni inay helaan muddo badan, maadaama ay dagaalo iyo dhibaatooyin iyo xasuuq ay ku soo jireen. Xukuumaddu isbeddel bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay rabtay bay ku imaatay. Isbeddelkii noocaas ah ay ku imaatay ee la filayey, isla markiiba labada kun iyo waxaan u malay 18-kii bilowgiisii ayay imaatay xukuumaddu. Xilligaas ay imaatayba deegaanka Soomaalida waxaa durba ka bilowday cagajuglayn, xabsi, afduub, jirdil iyo waxa weeye jeelasha in dhalinyaradii laga buuxiyo ayaa horta bilaabatay.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradku way isku dayeen inay xaliyaan, la yidhaahdo warkadaaya. Xisbiyadii mucaaradka waagii hore hubka watay, sida ONLF oo kale iyo kuwa ka cusuboo la sameeyeyba, waxay isku dayeen inay xukuumadda ka dhaadhiciyeen, ay dhahaan: "War hadda wax hub wata ma jiro, dhalinyaradu dhibaato ma wadaan, isbeddelkay la dhacsanaayeen, war dadkan xabsiga ka daayo, war dadkan maxaa loo xidhxidhaya?" War inay dhahaan bay isku dayeen. Mas-uuliyiinta xukuumaddu mar walbay soo istaagaan waxay leeyihiin: "Dimuquraadiyad baan keenay, cid la xidhayay ma jiro, cid la taabanayay ma jiro, xorriyad qowlku waa fasax, annaga haddii waxa weye nala dhaliilay ha nala dhaliilo, cid la taabanayay ma jiro, deegaanka waxa weye waa inuu ka nastaa dhibaatadii," ayay la soo taagan yihiin. Haddanana dhalinyaradii hoostown baa laga xaabin oo jeelashown baa laga buuxinayaa. Maxay tahay sababta marka dhalinyaradan loo xidhxidhayo? Xukuumaddan cidda aan la arkaynin ee ay la dagaalamayso waayo? Yay la dagaalamaysaa? Dhalinyaradan maxay sameeyeen? Anaa idinka dabageynaya. Horta dhalinyaradan waxay sameeyeen ma jiro. Xukuumadduna cabsi ay qabtiya kalsooni darro haysata ayay dhalinyarada mar walba xabsiga ugu waxa weeye ugu xaabinaysaa. Anigan inala hadlaya, bulshada Soomaaliyeed ma rabin inaan u soo bandhigee, anigoo isbeddelkii ku tegey, waxa weeye waxa weye dhalinyaradii la dhibaateeyey xukuumaddii hore la dhibaataysay ka mid ah, oo waxa weye anoon xataa urur ka tirsanayn, Jeel Ogaadeen sifo sharci darraa laygu geeyey. Haddana isbeddelkii aan filahayey iyo xukuumadda sidaan ka haystay, haddana sida xukuumadda aan ka filayey ilama aysan dhaqmin. Dhalinyarada ay xukuumaddani hadda jirtaa la yaaban dhaqamadeeda ayaan ka mid ahay ee la dhibaateeyey iyagoon waxba samaynin. Anigoo maqaaxi magaalada Jigjiga dhexdeeda aan ka samaystay kule, weliba kasoo horjeedka taalada Sayidka kule, Xamda Hotel maqaaxida ku dhegan leh, dhalinyaradu ii fadhiyaan baa intii laysoo galay oo waxa weeye qabaallo ciidana laygu soo kardaadiyey baa intisaal ii lalalmiya anigii iyo dadkii meesha cuntaynayeyba jeelkana laga buuxsadaan baan dhowr iyo toban beri sifa sharci darraa iskaga xidhnay. Wax allaale waxaan samaynayna, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaysan jirin. Dhalinyarada marka sidaasoo kaleetaa horta loo dulminayaa. Ma aha waxaan ku mucaaradaya xukuumadda. Anigoo saa lai dhibaateeyey mucaarad kuma ahayn xukuumadda, haddana taasoo ay jirto, sababtoo waxaan ogsoonahay xukuumadihii ka horreeyey dhibaatooyinkii ay dadka shacabkaa soo mariyeen. Waxaan islahaa marka xadhigu nin ragaa la xidhaa waxba ma aha, muwaadin la xidhay baa tahay waxba maahaan lahaayoo waxa weeye aanu arkayey oo dadka Soomaaliyada la xidhaya xadhigu waxba maaha, in lagu xidho waxba maaha. Laakiin waxaa daran wixii in waxa weeye la iska dhigto shaqo caadiya laga dhigto, oo dhalinyaradii iyagoo iska tuban la xaabiyo, jeelka laga buuxiyo, meel laga soo amray aan la garanaynin. Ciidanka markaad la hadashiya saraakiisha hogaaminaysana ay ku dhahaan amar baana lagu soo siiyey annagu, meel laga soo amrayna aadan garanaynin. Taasaa daran. Ilaa iyo waqti xaadirka oo 2020-kii ahayd ilaa iyo hadda dhalinyarada deegaanka Soomaalidu dhibaatadaas ayay ku sugan yihiin. Maalin walba 20 20 bay usoo baxsadaan oo Soomaaliya iskaga dhiibaan. Runta markaa inii sheego, ciidanka naftirkooda la amrayo, lasoo amrayo, ayaan ku qanacsanayn systemka ka jira dowladda deegaanka Soomaalida. Iyaga naftirkooda waxa weeye aan ku qanacsanayn, oo ciidanku maalin waxa weeye asbuuc walba markay ugu yar tahay 100 ka mid ahayd ciidanka Liyu Booliska ayaa gasha Soomaaliya oo Soomaaliya iska dhiibto, ciidamada Soomaaliya ku biirta. Way og tahay xukuumadduna, waa og tahay Soomaaliduna, waa og tahay shacabka Soomaaliyeedna, waa og yihiin kuwa Soomaaliya jooga mas-uuliyiintana waa og yihiin. Ciidamada la qorahaya ee mar walba iyo ciidanka Soomaaliya la qoraya waa ciidanka Liyu Booliska weye. Dhibaatada intaa dhan ee dhalinyaradii ciidan ahayd iyo tii shacab ahaydba ay u baxsanayaan, xukuumadda ayaa mas-uul ka ah, iyadaa abuuraysa. Markay weyda wax ay la dagaalamaan systemka Itoobiyana inta badan waa system dagaal ku dhisan oo isagana dhibaataysanba, oo inta dowladda deegaanka Soomaaliya naftirkooda waan ugu cuurdaalaya. Laakiin haddanana waxaa la rabay in mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida hogaaminaysa waa rag waaye araga, waa rag odayaala, waa rag muddo badan soo joogay xukuumadihii waxa wey iskaga dambeeyey, qaarkood inta badan la soo shaqeeyeen, qaarna mucaarad ku ahaa. Waxaa la rabay inay waaye aragnimo ka qaataan. War deegaanka Soomaalida, Ilaahay baa nagu dhaariye, ONLF ma dagaalamayso maanta, hub ma wadato, xisbi kaloo dagaalamaya ma jiro, urur uu ka dagaalamayo gudaha deegaanka Soomaalida ka dagaalamaya ma jiro, xisbi waxa weeye hala soo baxaloo maanta o dhan oo qaylada taagan ma jiro. Oo xisbiyadii mucaaradka waxaa la yidhi aamus oo Addis Ababa iyo waxa weye shirarkiini iyo nidaamyadiina si nabdoon u qabsadaan, si nabdoon bay iskaga qabsadaan oo maanta dhibaato ma jiro. Shacabka dowladda deegaanka Soomaaliduna kuwa dhibaatada u dhashayba ma aha, dad xataa xuquuqda ka maqan sheegta ma aha, dad xataa xukuumadaha dhaliila ma aha. Maxay tahay sababta dhalinyarada loo dhibaataynayo? Maxay tahay sababta waxa weeye maalin walba dhalinyarada jeelasha looga buuxinayo, loo afduubayo? Maxay tahay haddii waxa weeye xukuumaddu Aysan kalsooni qabin oo iyadoo aysan isku kalsoonayn oo ragga mas-uuliyiinta ugu sarreeya iyagoo aysan isku kalsoonayn oo leeyihiin waa Heege iyo waa fulaan iyo waa urur hebel iyo ay leeyihin oo dhalinyaradii iskaga uwaarsanayaan. Dee bila calaykum, kursiga iskaga dago, iska taga. Dadku wayna taageersan yihiin, iyagaa dhibaataysan. Laba dhibaatay muddo badan kusoo jireen, mid duruufeed oo nololeed iyo mid waxa weeye dhibaato ahoo ay dowladdii federaalka iyo xukuumadihii ka horreeyeyba ay dhibaateeyeen oo victims ay u ahaayeen muddo dheer ayay oo ilaa haddaba ay u yihiinba ayay shacabku kusoo jireen. Shacab maanta in la dhibaateeyo, la xidhxidho, la afduubo, shacab xamili kara ma aha. Bila calaykum, waxaan leenahay waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Intaysan shacabku aysan gadoodin, dhibaato kale aysan meesha imaanin, noloshooda aysan qadmin oo waxa weeye aysan banaanka usoo saarin si ay nala dagaalamaan, waxa weeye kursiga iskaga dega. Haddii kala joojiya dhibaatooyinka aad wadaan. War wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Xukuumad aan mucaarad lahayn, xukuumad urur aan la dagaalamaya aan jirin, xukuumad aan qori loo wadanin, xukuumad shacabku aysan dibadbaxaynin loo xataa wax ku dibadbaxaya aysan jirin, haddanana dadkii shacabka un jeelasha ka buuxsanaysa. War waxa wax loo dulqaadan kara maaha. Hadda ninkaas la xidhay waa Cabdi Baaruud, nin mucaarada ma aha, waa nin xukuumaddii hore dhibaataday u geysatay la ogsoon yahay wey. Dhalinyaradii la taageedgaraystay jeelka dhexdiisa lagu leynayuu ka mid ahaa. Dhalinyaradii Jeel Ogaadeen lagu leynayay, lagu garaacay ayuu ka mid ahaa. Habeen walba inta lala baxo gidhibka biyihiisa la maquursiinayay. Markuu islahaa dowlad xoraa dhalato fiican oo roonoo waxa weye ururadiina way soo xaroodeen lagugu dhibaateynaya uu yidhi soo oo waxa weye uu banaanka imaadayna, xukuumaddiiba maalin walba xabsiguna sii wada. Qaar way carareen oo waxa weye Oromo dhexdeed bay joogaan oo dhalinyaradii ugu firfircoon dowladda deegaanka Soomaalida Oromo bartankeed bay joogaan. Qaar Kismaayo iyo Muqdishoay galeen, qaar Kenyay galeen. War dhalinyarada maxay u cararayaan? Maxaa loo caydhinaya dadka? Dadka maxaa loo caydhinayaa? Maxaa loo laynaya oo dadka loo xidhxidhaya? Dadka maxaa loo fiijinaya oo dalkooda looga eryaya oo loo cuqdadaynaya? War bila calaykum, waxba ma tahdiina, waxaad qabateen male, waxqabad ma lahdiina, amni laynigama helayo, nabadgelyo laynigama helayo, xorriyad qowl ma lahdiyo. Waxa weye been weeye waxaad dadka u sheegaysaan. War dadka hor dhaafa, dadka hor dhaafa, ha hor taagnaanina. Sidan sidii Cabdi Iley iyo meel ka daran baa idiin dambaynaysa haddaad sidan kusii socotaan. Xaqiiqada idiin sheegaynaa, Cabdi Iley meeshuu galay ee la geliyey meel ka daran baad gaadhaysa. Cabdi Iley baa ina dhaamo, inaga waxqabad badnaaba, isagu dadkuba laynaya, isagu waxqabad buu lahaa, nin wax qabanayo wax laynayuu ahaa. Idinku waxna qaban maysaan, waxna waxa weeye layna ka dayn maysaan dadkii. War bil calaykum, dadka hor dhaafa ayaan leenahay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war waxa wax loo dulqaadan kara mee, fadhiga iskaga kaca, iska celiya, gacan ula taga, iska celiya oo fadhiga ka kaco, mudaaharaado waxa weye dibadbaxo iska celiya. Hadday sida noqotay, annagu markii horena waxayna lahaa war xukuumaddii waxa weeye dowlad la-aan dowlad jilicsan baa xun baa dhaantee iska taageera ayaana lahayna, laakiin hadday sidan ku dhaqaaqday oo cid la dhaafayaba aysan jirin, iska celiya, waan iska celinaynaaye.